Wafdi ka kicitimay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa gaadhay deegaanka Qodgaashaan, halkaas oo ay ka socoto dibidhis. Sida warbixinta warkan uu magaalada Goldogob ee gobolka Mudug nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Taka.
Wafdi ballaaran oo ka kooban maamulka degmada Galdogob, isku-duwaha guud ee gobolka Mudug, isimo, nabadoonno, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo guddiga qabaqaabada dib u dhiska Qodgaashaan ayaa booqday deegaanka Qodgaashaan oo hoos taga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka hirgeliyeen toon baleenka oo ay wadooyin waaweyn ugu sameynayeen deegaankaas, sidoo kalena lagu dhagax dhigayo goobaha adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba. Ugu horreyn waxaa deegaanka kusoo dhaweeyey wafdiga guddoomiye ku-xigeenka Qodgaashaan, Cabdiqaadir Cilmi Xasan.
Magaaladan Qodgaashaan oo toonka loo samaynayo dalka magaalada Galdogob xukunto oo Qodgaashaameed, waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta ummadda Soomaaliya isugu timi. Waa u fasaxan tahay ciddii degaysa oo wax ka qabanaysa oo dagaankeeda wax ka dhisaysa oo hawsheeda hormarinaysa oo wax ka dhisaysa, waa u fasaxan yihiin. Toobaleenka qoladii loo sameeyo, toobaleenba in loo sameeyo oo loo furo jidadka, in la degaho dagaan loo sameeyo, waanu u fasaxnay. Waxaanu rabnaa magaaladaanu hadda waa magaalo hadda soo koraysa oo kobcaysa. Waxaanu ka rabnaa ma leh dugsi, ma leh biyo, ma leh haddii la kureeyo MJS, ma leh haddii la kureeyo goob waxbarasho, ma leh tii mulisooyinka, ma leh, waxba ma ay laha in wax loo qabto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a isimada, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada, iyagoo bogaadiyey dib u dhiska Qodgaashaan.
Muddo aan isleeyahay hadda 7 sano ama 8 sano ayay hadda la deganaa. Xoogaa dibdhac baa ku yimid magaalada, laakiin hadda waxaa la go'aansaday magaalada in la dayactiro, la dhiso, wax laga dhigo.
Qodgaashaan waxa weeye waa meel maaragtay aad iyo aad maaragtay fikradayada iyo maskaxdayda ugu jirto, laakiin aan awoodayda weli usoo jeedin. Marka insha Allah hadda waxaan leeyahay maanta maadaama ay joogo Tom Bareenki uu joogo, maamulkii degmada joogo, gobolkii joogo, guurtigii joogo, dhallinyaradii joogto, hooyooyinkii joogo, waxaan dhihi karaa maanta ito waxqabad muuqda baa laga muujin doonaa insha Allah biidnillaah.
Deegaanka Qodgaashaan oo loo sameynaya maanta toonbalayn aad baan ugu faraxsanahay, maadaama waagii hore Goldogob iyo soonaheeda loo degi jiray sidii roob dhibco roob oo cirka ka soo daatay oo aysan dadku wadaba aysan oqoon. Haddii maanta deegaamadii hoos imaanaya Goldogob, iska daa Goldogob, ay gaadhay inay ku tashadaan warbalahedhe marka hore barintaynu wax dhisin aynu waddo samaysano oo toonbalayn aynu muujino, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Qodgaashaan waa magaalo istaraatiiji ah una baahan in la deegaameeyo. Bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta deegaanka iska leh, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo qayb mugla ay ka qaataan sidii loo deegaameyn lahaa degmada loona gaarsiin lahaa adeegyada bulshada.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle ayaa isna dhankiisa dadka deegaanka ku booriyey inay ka shaqeeyaan dib u dhiska deegaankooda.
Idinku isnabadgeliya, ummadda kale nabadgeliya. Macnaha maaha in dhibaata ka jiro, laakiin waxa weeye in la soo dhowaado, dadka carab fiican la tuso baa meeshu magaalo ku noqotaa. Taa waxaan ka hadlay reer Qodgaashaaneed. Waxaan rabaa fursadda kale inaan siiyo dadka ama dabadaha jooga, qurbadaha joogeen ama magaalooyinka Puntland ha joogeen, oo ama deegaankan hadda ku abtirsanaya ama meelo ama Puntlandba soo ka qayb qaata dhismaha beesha. Wixii dowladdu qabanaysa way qabanaysaa, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo iyo talo iyo tabarba kaga qayb qaadataan in meeshaan dhisanto.
Ugu dambeyn Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada dib u dhiska Qodgaashaan ayaa ka warbixiyey hawsha ay deegaankan ka wadaan iyo meesha ay hadda wax u marayaan.
Waxaan u nimid maantayto inaan deegaankan oo jiray 11 sano baa waxaa loogu talagalay in magaaladan la bineeyo insha Allah, si fiicanna sidii hore oo ay ahayd wax laga bedelo. Shalay marka waxaan wareejinay master plankii oo guddoomiyuhu degmada uu xarigga ka furay. Waxaan kaloo wareejinay dhulalkii loogu talagalay arrimaha bulshada oo caafimaadkii iyo dawligii iyo waxbarashadii iyo kuleejkii iyo dhammaan waa la wareejinay. Waxaa la rabaa dadkii dhisi lahaa, ama ha noqoto dadka deegaanka ka soo jeeda ama ha noqoto hay-adaha dawliga iyo kuwa internationalkaba, siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.